Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa 29-ka Sebtembar 2021-da. Maantoo kale waa maalinta loo asteeyay adduunka xuska xanuunka wadnaha ku dhaco iyo xididadiisa. Maanta waxaan kaga gool leenahay barnaamijkan in aan sameyno baraarujin ku saabsan wacyigelinta bulshadeena, oo waxaanan ka wacyigelinaynaa ka hortagga xanuunada ku dhaco wadnaha iyo xididada. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka baraarujinayno bulshadeena waxay tahay xilligan in aan kor u qaadno ka hortagga iyo xakameynta xanuunka dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka iyo stroke. Waxyaabaha ugu badan ee keeni karo xanuunka wadnaha waxaa ka mid ah, ama dadka khatarta ugu jiro waxaa ka mid ah dadka da'da ah, dadka sokorta qabo, dadka miisaanka leh ama cayilan, dadka sigaarka cabo. So waxaan kula talinaynaa bulshada in wacyigelinta sida soo socoto ee ula socdaan.
Qaabka looga hortegi karo wadna xanuunka waa in qofka sokorta iyo dhiigkarka ama dufinta qaba in uu kontaroolo, daawooyin joogto ah qaato, lana socdo. Haddii uu cayilan yahay qofka, waa inuu miisaankiisa dhimaa. Qofka hadduusan sameynin exercise joogto ah ama jimicsi joogto ah, waa inuu sameeyaa jimicsi joogto ah maalin walba, inta badan maalimaha 30 daqiiqo wax ka badan. Dadkaas aan soo sheegnay oo khatarta ugu jira inuu ku dhaco xanuunka wadnaha ah, haddii isku arkaan calaamado feera xanuun, naqas, barar, habeenkii inuusan seexan karin, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriiraa dhakhaatiirta khibradda u leh wadnaha. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.